Cabdirasaaq, markaa sida guud waxaad noogu warbixisaa xaaladda guud ee Laasacaanood xilligan la joogo.
Walaalow, magaalada hadeer way yaro degan tahay, inkastoo cabaarihii u dambeeyey ay isku dhex ka socdeen mudaharaado waaweyn ay isku dayeen ciidanka maamulka Somaliland inay xakameeyaan, iyagoona ilaa hadda inta la xaqiijiyey saddex qof ay ku dhaawacmeen.
Ciidamada Somaliland waxaa dabcan sida dadku inta badan ay isku raaceen lagu dhaliilayaa in ay adeegsadaan hubka noocyadiisa kala duwan. Maxaa sababay in hubkaas la adeegsado xilligan la joogo?
Wallahi walaalow, dee wana waxaan soo odhan karnaa ama aan ku qiyaasi karnaa inay tahay baqadigelin iyo caburin shacabka ah. Dee kolley meeshu waa magaalo shacabba ku nool oo maanta ku nool oo dad waayeelo hubka xamilay baa jira, dad xanuunsanaya cisbitaalada yaallaa jira. Marka waxa keliya aanu isleenahay waa baqdigelin baanu isleenahay hubka waaweyn ee magaalada dhexdiisa laga ridayo, shacabka lagu ridayo, noocu doonaba ha ahaadee.
Waa gartay. Maalmihii lasoo dhaafay khasaaraha hadba xilliba xilliga ka dambeeya waa uu sii kororayay. Bal hadda khasaaraha guud ee ka dhashay dibadbaxyada iyo qalalaasaha ka socda Laasacaanood ee manoo tilmaami kartaa?
Walaalow, dee mid baanan kugu tilmaami karayno, mudaharaadkii marba uu sii soconaya, marba uu sii kordhayaa. Marka wax xaqiijina oo rasmi ah lama hayo, maadaama marba waxay sii cusboonaanayaan. Haddana waxaan kuu sheega, waxa laga yaabaa isla sinkinka haddeerba wax cusub kale ay yimaadaan oo waxay marba isbedelayaan. Ugu yaraan kolley shalayta la xaqiijiyey afar qof aa dhintay, dhowr iyo 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen.
Waa gartay. Bal ciidamada Somaliland ee militariga ee la keenin Laasacaanood iyaguna ujeedkoodu muxuu yahay?
Wallahi kolley dee hadafkooda ugu weyn anagu garamayno, laakiin kolley anagu saanu ka aaminsanahay ciidanka waxaa loogu talagalay shacabka inay magaalada xakameeyaan oo mudaaraadada xakameeyaan oo dhaqdhaqaaqa magaalada la xakameeyo un baanu aragnaa, iyo caburin shacabka ah oo maxaad u hadlasaan iyo maxaad u dagaalamaysaa. Waxaa weeye haldoorkiina halalayo, hana ka hadleen hana ka xumaan un baanu aragnaa.
Dhanka maamulka Puntland, madaxweyne Saciid Deni iyo sidoo kaleba siyaasiyiin maamulkaasi ka tirsan waxay sheegeen in Somaliland ay ku dhaqaaqday wax xadgudub ah, ayadoo shacabku ay u adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Arrintaasi dadka Laasacaanood ku sugan ee xilligan iyagu dibadbaxyada wada sidee ayay dabcan dareenkooda u bedeshay?
Wallaahi walaalow, waxba kama bedelin. Puntland waxay ka hadashay wixii Puntland waxaa la rabay maalinkii koobaad waxaana dhacaanba inay ka hadasho si bulshada gobolka Sool ay dee ula dareen tahayna ay uga hadasho. Annaga madaxweyne Siciid Deni hadalkiisa waxba nagama quseeyaan, oo wax isaga ku kooban oo wax maamulkiisa ku kooban. Wax naga soo gaadhay haddeer ama gurmad ha haato ama ambalaasya noo soo diraan oo gacan noo fidiyaan ha haato, waxba kama haynaa annagu.
Waa gartay. Dad ma jiraan xabsiyada la dhigay iyagoo oo dibadbaxaya marka laga taga dhaawacyadii dhimashada?
Walaala, way jiraan kolley dadka waa la qaqabanayay, dad badan baa jira, dadka waa la qaqabanayay oo qofka la qabtaba dee lama sii deynan cisbitaal, waxaa la geynaya saldhigyada xabsiyada. Wararka qaar aan helaynana waxay sheegayaan in dhaawacyada maxaa sheegay dadka soo gaadheen la qaqabanaya iyagoo mudaaraadayo dareenkooda muujinaya in la gudbinayo Burco ama meelaha kale, goobaha kale loo gudbinayo, iyadoo Laascaanood saldhigyada iyo wixii kaleba ay leedahay.
Xaaladda guud ee Laasacaanood xilligan la joogo waa sidee? Maxayse dadka Laasacaanood jooga iyaguna qorshe ahaan xilligan ay higsanayaan?
Walaalow, dee kolley magaalada darqalalasa siyaasadeed bay gashay. Minute kasta waxaa la filan karaa inay magaalada dagaalo ka dhexdhacaan maamulka iyo shacabka udhexeeya. Magaaladana qaybo kamid a kolley dad way jiraan reere ka guuray oo ka baxbaxay magaalada, ninkaasaysan badnayn oo kooban yihiin. Waxaa la arkayay dad alaabtii raaraanaya social, sida hadda social media lagu arkayay dad alaabtii raaraanaya oo ka guuraya way jireen.
Ugu dambeyn, Cabdirasaaq, haddii xaaladan ay sii socoto, dadka iyagu halkaasi degan ee shacabka ah, soo lama dhihi karo barakicin ayaa ku bilaaban karta?
Wallahi walaalow, haddii dagaalku ilaa galabtaba uu sii socdo oo dhimashadu sii badato, waxay noqonaysaa in magaalada laga baxo, qof walba qofkiisa ama uu kala baxo oo dee haddii Ilaahay ku idmaayo meelaha kale ee isla odhan karaan inta waxaan degayaan waad ku badbaadi kartaa. Qof walba inuu la baxo unbay noqonaysaa haddii waxaanay sii socdaan, maamulkuna xooga ay sii wadaan, shacabkuna Ay fariimaha kala duwan u imaanaya aysan dhegta u taaginoo halganka iyo maxaan sheegayay iyo sidii ay ugu xun yihiin dhibaatooyinka soo gaadhaya ay ugu hadlayaan, iyana ay sii xoojiyaan. Daqiiqad walba waxaa la filan karaa iskoordhac hor leh iyo dhibasho hor leh iyo dhaawac hor leh.
Aada ayuu u mahadsan yahay wariye Cabdirasaaq Ciro oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo qadka taleefonka ugu waramaya telefishinka RTN. Cabdirasaaq, aad ayaan kugu mahadnaqaynaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.